Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waabaad aragteen goosgooska laga soo bandhiga filimka Kalki, waana goosgooska ugu dambeeyay kahor intaan tiyaatarada la saarin. Dhankayga goosgooskan dabcan kii hore waa igala wanaagsanaa in terms of markii la dhaho actionada ee dialoga sida loo sameeyey. Kolley goosgooskan wuxuu ila muuqdaa four star goosgoosuu ila ahay dhankayga, laakiin halka cilada jirtaa waxay tahay waxaa moodaa filimka inuu Amitabh Bachchan hogaamiye ka yahay, asigaa dialogue adag qaadanayo, asigaa actionada uu sameynaya. Prabhas xitaa garaaca. War aniga waa fahmi la Kalki waxay ahayd in filimka lagu gaday ahayd Prabhas, laakiin Amitabh Bachchanabo iyo door baaso Ashwatthama batalaya dabcan wuxuu qaataba awoodda dhanbo. Prabhas waa iska wiil yar lagu magacaabo Bariva. Deepika Padukone waxay ku matalaysaa door lagu magacaabo Sumati, caloosha cuniga ku wada. Amitabh Bachchan wuxuu leeyahay cuniga markaa dhasho wuxuu noqonaya qof awood badan oo dunida maamulan doono. Kamal Haasan asigana wuxuu ku matalaa door lagu magacaabo Yaskin oo asigana awood badan. Sidoo kale tan waxaa jirta saddex duni, Kashi iyo waxaa laleeyahay dabcan Complex iyo Shambhala. Dunidaasaa jirta. Waxaa laleeyahay Kashi oo kaleeto wuxuu u socdaa le dabcan waa haddii uu dhasho awoodu yeelan doono, waa cunigee Deepika caloosha ku wada umaleeyay. Sheekada marka filimku waxyaabahaasay ku salaysan tahay. Prabhas oo dabcan meelaha iska warwareeg waxaa laga yaaba inuu isku bedelo qof awood badan. Amitabh Bachchan oo marar kala duwan la dagaala, laakiin dagaal kasta uu la galo ku guuldareysanaa. Disha Patani doorka Roxy ku matale. Adiga waa tafaaful iyo berebere iyo science fiction laisku daray iyo technology wise ma xumeen, laakiin Amitabh Bachchan filimka awoodiisa qaataybo iyo sida uu xarakeenayo, actionada uu sameynay. Prabhas soo waalay xataa waa la garaaca. Dhinaca kale Prabhas markuu gaarigiisa dhex galo, goosgoos lasoo xirrabo, gaarigii xitaa waa dagaalama. Waxay rabaan filimka adi noo sheegeen, laakiin waa sugi doonaa 27-ka bishaan soo baxay. In terms of goosgoos ahaan, qaabka loo sameeyey, scaleka waa heer sare, laakiin hogaamiyihii Prabhas ani waxaan ka rabay inuu asaga headline ka qaato oo la dhahayo ar Prabhas muxuu wax qarabuday, ar Prabhas siduu u hadlay, ar Prabhas waxa uu sameeyey. Salaaro kale la rabaa, come on Prabhas, laakiin meeshaan cunug iska cajiim cajiim oo hadda meel ku dhacayo, mar la garaacayo iyo mar soo ordayo iyo I don't like it. Goosgooska Prabhas markaan focus ka saaro khatar ma uusan ila ahayn. Amitabh Bachchan wixii dhammaa xoogga la siiyey. Anyhow, waxba wax badanaa qarsan. Kamal Haasan weji ukunka xataa adi labadoo hal mar lagu tusayaa. Waa arki doonaa mar koley 27-ka bishaan uu soo baxayaa. Team Zaki Media ku fasaxay. Marka idin kale waa hala karkariya commentiyada, aragtidiina dhiibta saaxiibayaal, meesha waa idin baneeyay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Ranbir Kapoor filimkiisa lagu magacaabo Rockstar tiyaatarada mardhexdaas lagu soo celiyay, saaxiibayaal. Hadda 35 maalmood ganacsiga filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu keenay almost 7 crore keenay. Waa dadaalay filim oo 2011 meelahaas la daawaday, tiyaatarada lagu soo celshay, almost 3 weeks masraxa uu saarnay. Waxaa laleeyahay dabcan filimkan wuxuu ku bilaabay marka koowaad in sideed show laga daawaday, ilaa markii dambe uu gaaray 400 show daily. 35 maalmoodna hadda wuxuu kusoo xariyay 7 crore bar lacagta gross moneyga ah. Lacagta nadiifkan wuxuu soo xariyay 6 crore iyo bar. Total shows ilaa hadda la daawadana waa 9000 oo show. Collectionka filimkan toddobaad toddobaad ka dambe wuu sii kordhaa. Haddana waxaa leeyahay fifth week, toddobaadka shanaad uu sii gudagalaya, ayadoo approximately waxaa leeyahay dabcan uu keenay 2.65 crore. Sidaa darteed marka week week ka dambeeya wuu sii labalaabmoyaa filimka lagu magacaabo Rockstar. Waxayna u badan tahay inuu dabcan tiyaatarada ka degi doono toddobaadkan soo socoto markuu gaaro 10 crore lacagta gross moneyga ah, almost adiga 8 crore bar meelahaas lacagta nadiifka inuu keeno. Rockstarkii hore, saaxiibayaal, markii uu soo baxayay wuxuu soo xareeyay 115 crore lacagta gross moneyga dibad iyo dal. Gudaha Hindiina wuxuu kasoo xareeyay 91 crore gross moneyga ah. Hadda kistan haddii lagu daro marka waxay ka dhigan tahabo gross moneyga gudaha Hindiya 100 crore ku dhaweeya sida hadda muuqato. Rockstar marka mar labaad release lagu sameeyey waxaa la hit uu noqday sida hadda muuqata. RK taageerayaasha filimkan way ku raaxaysteen. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee jiro qeybka markii aan eegno dhanka Turbo iyo Mammootty filimkiisa. Bal aan eegno maxaa update ah. Turbo 72 crore ayuu ku gaaray 4 toddobaad sida hadda lasoo daabacayo. Filimka Mammootty uu ku xarakeyay. Waxaan isleeyahay toddobaadka dambe waan heli doonaa hadduu Alla idmo. Filimkan 100 crore ma gaari doono, balse waa hit dhammaystiran, sababtoo filimkan Vysakh director ka yahay, Mammoottyna hogaamiye ka yahay. 72 crore ku keenay 4 toddobaad ama 29 cisho. Gudaha Hindiina wuxuu kasoo xareeyay 39 crore bar. Suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 32 crore bar uu kasoo xareeyay. Turbo wuxuu ku bilowday si aan caadi ahayn toddobaadkiisii koowaad, laakiin Dambe culeysada wuxuu kala kulmayay mar mar ka dambeysa filmo kala duwan ayaa soo baxaya. Marka filimkan hit dhamaystir noqo, saaxiib, 60 crore lagu qarash gareeyay. Saa darteed marka 72 crore lagu keenay. Haddana waa filimka toddobaad ee 2024 Malayalamka sameeyeen ee ugu lacagta badan, laakiin waxaa ku adag ama wuxuu noqonaa Mammootty ahaana kii wuxuu noqon doonaa, saaxiibayaal, filimka saddexaad ee taariikha Mammootty uu sameeyay ugu lacagta badan. Waxaa ugu badan Bhishma Parvam oo 88 crore soo xareeyay iyo Kannur Squad oo 82 crore soo xareeyay. Haddana dabcan Turbo 72 crore maraya sida muuqato. Wiiga dambena waa heli doonaa insha Allah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybka eh markii aan fadhino SRK iyo waxaan soo qaadanaynaa iyo marka la fiirsho fikran kii ah maxaa la Virat Kohli iyo Ranbir Kapoor iyo dhinaca productiga xayeysiinta ay haystaan iyo value halka ay mareyso cirka sare gasha. Shah Rukh Khan jumping uu sameeyey from 10th to third position imaaday 2023. 2022 wuxuu jooga kaalin 10aad markay noqoto brandiska xayeysiimaha la sameeyey qiimaha ay ku fadhiyaan, maadaama 2023 uu la imaaday Pathaan iyo Jawan iyo Dunki. Odayga kaalin saddexaad u imaaday brand value markii laga hadlayo dhanka xayeysiimaha, sida shabakada xayeysiimaha dabagal ku sameeya celebrityga caanka lagu magacaabo Kroll oo ay soo daabacday. Saaxiibada qiimaha badan, SRK brand value xayeysiimaha shirkadaha kala duwan u sameeya waxaa lagu qiimeeyey 2022 inay ahayd 55.7 milyan oo doolarka Mareykanka ama 464 crore. Haddana sanadkii 2023 markuu soo ilaa brand value Shah Rukh Khan wuxuu gaaray 120.7 milyan oo doolarka Mareykanka ama 1006 crore ayay gaareen xayeysiimaha uu sameeyay brand valuegooda, sida ee Kroll Celebrity Brand Valuation Report 2023 tidla lagu soo xardha. Magacaas loo bixiyey Brands Business iyo Bollywood ayaa loo bixiyey maqaalkan. Virat Kohli ayaa ku jira kaalinta koowaad oo laga qaaday second year positionka, up from second position a year early. Micnaha 2022 wuxuu ku jiray kaalinta labaad, 2021, 2023 uu imaaday kaalinta koowaad Virat Kohli oo cricketka ciyaaro ee Anushka Sharma u dhaxdo. 227.9 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu haystaa ama 1899 crore waa value waxaa lagu qiimeeyay xayeysiimaha u haysta. Brand value waa laga hadlaa. Shah Rukh Khan waa boqol iyo adiga iska dheh iyo 21 milyan. Virat Kohlina wuxuu haystaa 228 milyan, waa laba laab ka badan yahay sida hadda muuqato. Ranveer Singh oo first position ku jira kaalinta koowaad 2022, hadda wuxuu u sibxaday kaalin saddexaad u sibxaday. Brand waa kaalin labaad ku jira. Brand valuegiisan waxaa lagu qiimeeyay 203 milyan oo doolarka Mareykanka ama 1693 crore inay ku fadhiso xayeysiimaha uu sameeya brand valuegooda. Dhinaca kaleetana waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiiriyo ninka lagu magacaabo, saaxiib, Akshay Kumar. Asigana waxaa hal position hoos soo dhacay, kaalin saddexaad uu ku jiray, kaalin afraad u imaaday. Brand value shirkadaha uu xayeysiinta u sameeyana waxaa lagu qiimeeyey 11.7 milyan oo doolarka Mareykanka inay ku fadhiya ama 931 crore. Alia Bhatt oo number 4 ku jirta ayadana waxay u dhacday number 5 u dhacday. Hadda brand value waxaa lagu qiimeeyey 101 milyan oo doolarka Mareykanka ama 842 crore iyo bar ayaa lagu qiimeeyey. Deepika Padukone ayadana kaalinta lixaad u dhacdo, waxaa lagu qiimeeyey 96 milyan oo doolarka Mareykanka xayeysiimaha ee sameyso kambaniyada kala duwan, waana 800 crore u dhigmataa. Dhinaca kaleetana Mahendra Singh Dhoni oo cricketka ciyaaro asigana kaalin lixaad ku jira, toddobaada u dhacay. Waxaa lagu qiimeeyaa brand value xayeysiimaha uu sameeyay qiimo ahaan 96 milyan oo doolarka Mareykanka ku dhowaad ama 798 crore iyo bar. Dhinaca kale Sachin Tendulkar asigana cricketka ciyaaro, 91 milyan ayaa lagu qiimeeyay dabcan value brand value uu haysto, kaalin sideeda ku jira, 761 crore u dhigmataa. Amitabh Bachchan laba darajo hoos u dhacay, kaalin sagaalaad uu fadhiyaa, 83,600,000 oo doolarka Mareykanka ayaa lagu qiimeeyay xayeysiimaha uu haysto ama 697 crore. Sagaalaad waa Amitabh Bachchan, tobanaadna waxaa soo xirayo Salman Khan. Waxaa dhalay reportkii 2022 wuxuu ku jiray kaalinta 11aad, haddana 10aad ayuu soo galay. Brand value Salman Khan waxaa lagu qiimeeyaa ku dhawaad almost 82 milyan oo doolarka Mareykanka ama 681 crore. Waxaa ku xigo Hrithik Roshan oo kale oo kaalinta 11aad ku jiro, Kiara Advani oo kaalinta 12aad ku jirto, Ranbir Kapoor 13aad ku jiro, Anushka Sharma 14aad, Kareena Kapoor 16aad, Ayushmann Khurrana iyo Kareena Kapoor waa isku mid, 15aad, 16aad waa. Kartik Aaryan 17aad, Rohit Sharma oo cricket ciyaara 18aad, Hardik Pandya asigana cricket ciyaara 19aad, Rashmika Mandanna 20aad ay ku jirtaa, Neeraj Chopra 21aad, Allu Arjun 22aad, Sara Ali Khan 23aad, Varun Dhawan 24aad, Kiara Advani iraade Katrina Kaif 25aad. Waa new entry waa Katrina Kaif listigan oo top 25 ka ee soo gashay brandiska markii la fiiriyo xayeysiimaha kala duwan ay sameeyaan iyo qiimaha ee lagu qiimeeyay market value. Mar commentigana ka dhiibta, saaxiibayaal, in SRK sare u kac waali uu sameeyey.
Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan eegno Aamir Khan wiilkiisa filimka Maharaja waa lagu soo fasaxay OTT-ga, ogolaansha rasmi uu ka helay maxkamadda ee dhankaas iyo Gujaraat ku taalo. Junaid Khan ayaa wiilkan lagu magacaaba. Jaideep Ahlawatna laadaro filimkan kanya, Shalini Pandey iyo Sharvarina doorar muhiim ay qaateen. Saa darteed filimkan hadda OTT-ga lasoo gelsho, wax alaal wixii reaction iyo review uu la kulmo maalinta beritaan soo qaadan doona, insha Allah, hadduu Alla idmo. Sidoo kale tan, saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Vikrant Massey filimkiisa lagu magacaabo Twelfth Fail dhankaas iyo xafladda caanka ee Shanghai Film Festival 2024 ayaa special screen looga sameyn doona, maadaama uu noqdo film weyn oo si aan caadi ahayn looga helay gudaha Hindina, 25 toddobaad oo masraxa saarnay, bilado badan lagu qaatay. Vikrant Massey waxaa la sheegay gudaha China tagaa si uu kaga qayb qaatay xafladda caalamiga caalamka isugu imaadaan Shanghai Film Festival. Sidoo kale tan waxaa leeyahay mashruucan xiisaha badan wuxuu noqon doonaa mid reer China ay si weyn usoo dhaweyn doonaan. Haddii Chineska screen markii loo sameeyo filimkan aqbalaan, waxay u badan tahay in tiyaatarada gudaha China laga daawan doono dhowaan, sida ee shaaca laga qaaday. Akhyaare, bal intaas idinka dabageenayo qodobadii aan soo qaaday. Midkii si gaara kuusoo jiid commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.